Masha Allah, wax yaraa rabaa inaan ku darsado intaan gabdhaha way soo bixi lahaayeen, laakiin abay way cabsanayaan because fiiri, anigoo Yurub joogaa la ii dhaaranaya, dad Soomaaliya joogaa ii dhaaranaya aniga, abay macaanto.
Of course.
Imagine dadka ay la joogaan ay ka adag yihiin, marka nafsadooda u cabsanayaan. Dadkii way rabaan, maasha Allah, laakiin xornimadii yaa adag, xornimadii lagu intay isku wada duubtaan ee maaragtay yacni nafsadoodii yaa khatar ku jirta, xabiibti. That's why, abay macaanto, anoo wallahi aniga Ingiriiska joog ayaa la ii dhaaranaya, macaadallahi qof wadankii jooga. Marka insha Allah waa gaari doonaa.
Of course, abay, anaga kaa harnay. Waxa lagugu dhaaranayo waxa waaye, Maryaney, markaa maanta soo baxdid oo hadashid, markuu nin faraqa ku qabsado, gabdhihii oo dhan way ku daawadanayaan, waxay ka ahaanayaan daawadayaal, sidii TV inay daawanayaan filin lasoo sameeyey oo Hollywood laga soo sameeyey inay daawanayaan oo kale ay daawadayaal ka ahaanayaan. Laakiin hadday soo kacaan oo garabkaaga gabar kasoo kacdo, mid kale kasoo kacdo, mid kale kasoo baxdo, soo hadasho oo aqoonteeda banaanka keento, tii cilmi baratay iyo tii diin baratay iyo tii maxaan ku idhahdaaye cilmi science baratay, hadday soo wada baxaan oo awood yeeshaan, ani u malayn maayo ciday ka baqi doonaan inay jiraan mustaqbalka dhow.
Fiiri abay macaanti, aniga hadda taas waa kugu raacsanaa because fiiri, hadda marka qolalka laiga soo furto, dad Yurub jooga ayaa dadkii la safanaya, xataa ma dhahayaan waa aniga yani aniga wixii diintii ka tiri. It's not hiilis, hiilis ma aha, dumar iyo oo hiili iyo nine ka hiili ma aha, yani xaqii Ilaahayna siiye bes aan sheegayo ayaa le Allah Saas uma malaynaynin.
No, no, ma Bes, ha.
Maxay tahay saas uma malaynaynin? Adduunka waxaan ku dhahay gabar adiga kuu difaacaysa oo diinta Ilaahay kugu difaaca kuu sheegayso oo adiga kuu hiilinayso, inaa marka igala soo safatid nin adiga hoos ku dhigayo, ku bahdilayo, yani wallahi bilahi taas xataa caqli daro waa, waana runtaada.
That's a shame, shame waaye, shame.
You're totally right, totally right.
The shame of us, innagoo dhan.
Ah, waa la ifiirsadaa, waana run, waa isku fiirsanaynaa. Subxaan Allah, anaka gabadha yariista bay habar yariisa yariisa misbook waxay tiri anaka cadow isku is true, that is totally 101% right. Marka walaalayaal, anaka is caawi karno, xaq caawi karno, xaq caawi karno, xaq caawi karno, xaq sheegay la'yihiin.
Annaga dhibaato iyagoo intaa noo soo geysta dhibaato uma qabno. Still rag baa korinaynaa, rag baan soo saaraynaa, rag baa guryaha noo jooga oo maxaan ku idhaahdaayo, waa aragtay nin oo maxaan ku idhahdaa waxba ahayn oo nothing ah oo waxba aqoonin oo maanta arag lahayn aa gabar maanta markuu u xaroodo ama gabar guursato, isguursadaan oo guri geysatay, nin kasoo saaraysaa garab. Waxaa lagu dhahay waa awrkaa nagula kacsadaa. Maxay dhihi jireen Soomaalida? Waxaas awr kacsi waaye. Waxay dhahaan nina garab nin, maxay dhahaan, ninka gabar, ninkaa gabar fiican lama gaara miyay dhahaan, wax saasa cashaan ninka gabaraa soo saarta. Just waxay rabaan inaan nin soo saarna keliya. Anaga guriga keliya ku jirnaa oo maxaan ku yidhahdaa, ninka keliyaan soo saarnaa, banaanka u soo saarnaa, waxbaa barnaa, wax soo cuntaa siinaa, calashaan intaas keliya. Anaga waxba u dhimanayno, weli still sidii u hayno oo soo saarayna kiina qabay, kii aan dhalnay soo saarayna, kii nala dhashay soo saarayna, aan haddana xaquuqdeenii dhimsan tahay oo dhulka joogtaa oo xaquuqdeenii rabnaa inaan usoo baxno. So come on, gabdhaha, waxaan anigu mar walba waxaan jeclaan lahaa maanta oo ka xuma codkaygu meel dheer ma gaarayo oo qof la yaqaano maihi, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego inta iga dambaysay, inta la maqlayo codkooda oo meel dheer gaarayana, inay u sheegaan inay gabdhaha awood leeyihiin hadday ayagoon cidna dulminayn tooda keliya usoo baxaan oo tooda rabaan inay wax u qabsadaan, u samaystaan. Annaga maanta waxaan samaynayna waxa waaye wax bedel soo generationka naga dambeeya si ay ugu noolaadaan, maxaan ku yidhahdaaye, sidaan si xoogaa yar ka duwan, at least kuwaasna kuwa kasii dambeeya inay meel fiican soo gaaraanoo sidii calashaan ay ahayd oo diinteena ay heerkii ayna gaarsiisay inaan calashaan ku dhaqano inay gaarsiiyaan baan jeclaan lahaa, because of maanta waxaan taaganahay inaan anaga xaqii aan lahayn aaba la duudsiiyo, dhulka hoosna loo geeyey.
Xaraga aad iyo aad umahadsanta qaali. Soo dhawaa Sheekh Axmed Joore, aadan kuu salaamay. Soo dhawaa. Dagaalka oo raggan xoogaa culayskiisa hala badiyo, waayo kii ila dhashaa i maqlaya si uu maaragtay xanuunka u dareemo. Sheekh Axmed waa kusoo dhaweyne. Wallahi walaalkay i maqlay, marka maadaama isagu i maqlayo xoogaha loo badiyay bahasha, ma fahantay, kuleylka. Marka waa ku salaamaya walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum gabdha, may maqashiin iyo wiilalba?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Sheekh Axmed.
Soo dhawow.
Maasha Allah. Walaashay Shuushu iyo walaalaha kor saaran ee qiimaha badan iyo inta hoos joogta, wiilal iyo gabdhaba, waan idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, Iga raali noqda, waan ka cudur daaranaya, mikrofoonka waan kusoo booday, waa la iga horreeyey. Shaqaan galayay, marka waxaan rabay laba kelmadood inaan idhaahdo haddii la ii fasaxayo, haddii kale bankiinadeedan galaya insha Allah.
Waxaan ku dhihi rabay, sheekh, adiga mikrofoonka maxaa dhacay, maxaa nooga daftay waan ku dhihi rabay, laakiin hadda waxaa umalaynaya gabdhaha idanaa weydiisatay waa ku siinayaan baa umalaynayaa.
Waa fasaxata Sheekh Axmed, ku soco insha Allah, khayr Allah ku siiya. Sheekh Axmed, karbaashka ragga loo qaadanayo ka cararaya, anaa og meesha uu ka qaxaya, ku soco.
Ujeedaa.
Maya, waxaan ogahay, ma ogtahay marka aad is ogtahay inaad qaldan tahay ma murmi kartid. Marka waxaan ogahay in kala dambeyn qolalka ay ka jirto sida qolkaygu kala dambeyn uga jiro. Idinkuna madaxdii qolalkaa tihiin oo saasaan u fasax qaadanayay. Haddaanan degdegsanayn oo makiinadan ku jiri lahaa, queue-gaygaan ku jiri lahaa. Aadaan idinka mahadinayaa intaad ii fasaxdeen, aad ii ogolaateen in aan mayka qaato. Ilaaha ini nuuro. Waxaan soo qoray Aadan ma waxaa laga dhigay boqorka gabdhaha keliya? Aadan Ilaahay khayr ha siiyo, halkan aan ka salaamayaa salaan qiimo badan. Salaanta islaamku waa salaan duco oo cajiib oo salaanoo dhan ka qiimo badan runtii. Raxmad iyo naxariis, raxmad iyo naxariis haddii lagugu duceeyo, wax kaa maqan ma jirto adduunka. Marka salaantan dhammaantiin idinku salaamay waan isagana u diraya. Raxmad iyo naxariista Ilahay korkaaga ahaata Aadanow, adiga oo kalena Allaha badiyo ayaa la yidhahdaa, kathara Allahu amthaalak. Waxaan isleeyahay Aadan wax ku soo noqnoqday waan isleeyahay qalbigiisa xaganayay oo muddaba uu arkayey, isagoo muddaba ka hadli jiray ayuu haddana siday Maryan sheegaysa eed wada sheegteen dhammaantiin, clip 24 daqiiqo qaadanayo oo dhiigga markaad dhegaysato, run ahaantii marka aad damiir leedahay, ee dadnimo aad leedahay, ee aad diin leedahay, ee aad mustaqbalka ummadaada aad u walwalayso, ummadaadu xaggay u socotaa, kalimaadka Aadan uu ku hadlay waxay kugu yeelanaysaa saameyn, kii diidan iyo kii doonaba, sababtoo ah wax jira oo xanuun badan oo ciil badan oo murugo badan oo warwar iyo cabsi badan oo maanta gabdhaheennu in badan ay ku nool yihiin ayuu taabtay. Sababtay saameyn u yeelatayna anaa idiin sheegaye, waa wiil Soomaaliyeed, waa nin. Societygeena waxay tahay man dominated society, bulsho nin dhegaysato keliya, bulsho aan in badan qiimaynin gabdhaha. Dhinac kale marka la fiiriyo, waxaan odhan karaa marka suugaanta laga hadlo waxaa loo ammaanaa gabdhaha si aan caadi ahayn. Waad wada taqaanaan, waad iga badisaan. Gabadha Soomaaliyeed adduunka gabadh ka qiimo badan ma jirto. Haddana sidaasoy tahay, nin la arko laabta u qaraacda, nin la arko wuxuu maaragtay tilmaamaa in uu difaaco inay gabadhi dhashay, inay gabadh la dhalatay, inay gabadhi u dhaxday, inay gabadhi u dhalatay, oo aabbo u yahay gabadh. Haddana nasiib darrada ina haysata bulsho Soomaaliyeed markaan nahay, waxa inaga dhumay waxa la yidhaahdo balance, miisaankii ayaa inaga dhumay. Waxaad arkaysaa in badan oo kuu muuqanaya, khaasatan social media marka la fiiriyo, tacadi badan oo gabdhihii loo geysanayo oo aan loo naxariisanaynin oo la aflagaadaynayo oo weliba shaarar kala duwan lagu aflagaadaynayo. Waa nasiib daro gabadh Soomaaliyeed in shaar diimeed lagu aflagaadeeyo, in la caayo, in la gaaleeyo, in la fogeeyo adiga oo diin sheeganaya. Waa nasiib darrada ugu weyn ee maanta jirta. Waan ku celinayaa, nasiib darrada ugu weyn ee maanta jirta Waxa waaye shaar diimeed in lagu caydhsado gabarh Soomaaliyeed oo miskiin ah, halkay ka ahayd in loo nasteexeeyo, loo naxariisto, la wacdiyo, loo tudho, la ammaano, lala taliyo, la celceliyo. Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Gacantaada oo gubatay goshaa la gashadaa." Walaashaa oo xumaantay miyaad dilaysaa? Haddayba xumaataba ka soo qaato, walaashaa hadday faalikada ka baxday, aday kula dhalatay, aday kula maaragtay tol tahay, aday kula Soomaali tahay, aday qaaradkaa la soo jeedaa, aduu aabbiyo hooya kuu dhalay. Aabbaha iyo hooyadaada tooska ah haddayna kuu dhalin, aabbi iyo hooyo Soomaaliyeed baa kuu dhalay. Adigaa lagaa rabaa inaad u damqato marka aad wiil tahay Soomaaliyeed, marka aad nin tahay Soomaaliyeed, markaad weliba ku sii darsatay ee zawj Soomaaliyeed aad tahay oo aad aabba Soomaaliyeed aad tahay. Adaa lagaa rabaa inaad u damqatid oo aad celceshato. Gabadh dheer caddaanka ah ama Carabta ah ama ajaanibta kale ah iskama lihid, midda Soomaaliyeed baad leedahay adugu. Taasaa ku huran, midda Soomaaliyeed baa ku huran.